Wallaahi Isaaq Xamar qolo ku guri ah inaysan jirin markii haddii gurya ahaan loo xisaabiyo. Soomaali waa cidda ugu guryaha badan ee waxoodii baan la tusinin. Fulaynimaa bahda iyo beerka huwatay, aaboodaa wasaare ayda aydu dhashay inuu saakay Cali maxay ay toona odagii la'da afiifu jiray oo beeraha iyo xawayaanada ilaalin jiray inuu saakay yidhaa isa soo caddaay. Adinkaa isku kalifteen, nacdal baa idinku taal kuwiina Isaaqay Xamar dhex joogow. Dayuusin baa tihiin wallaahi oo bilaahi buusanina saakaysa soo cadday anigay dheheen. Markaa isku kaa caddaynaya dhilaa ma sariirtaan kuu jiifay? Maxaan isugu kaa caddaynaya? Saacaddaa maxay tahay? Dowladnimo heerkaasay ka taageen. Galmudug ay ka yimaadeen oo Hirshabelle ay ka yimaadeen, caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd ba inta ku absadeen ay ku fariisteen. Bal adigu doqon meel ka kici. Unukaa iskale, unukaa waa guri guryaha aysan lahayn. Xasan Sheikh ninka uu ii sheeg, ninka la yidhaahdo uu ku tashkiiliye weeye odaga xumoo Jabuuti jooga. Hal suburlog oo Maxamed Siyaad Ba dhulkii Maxamed Siyaad Barre ahaa hal xabba kama arki kara. Ninka lagu tashkiiliye weeye guryo ku yaala warshada baastada agteeda oo ay leeyihiin u malaynaya Habargidir qolo cayr ay leeyihiin, ugaasyada miyaa ma aqaano. Guryo ay leeyihiin oo baloodyo dhan oo waagii Maxamed Siyaad Barre ay hayaan suburloogoodii. Xasan Sheekh waa ninka yiri suburloog Maxamed Siyaad Barre ma arki karo. Doofaar ase wuxuu leeyahay Axmed Madoobow soo bax, Siciidani maa soo baxo, shacabku maa soo baxaan. Macallaa caqligaaga faaruqaa ku yaal. Masaajidada ka qunuud. Carar Soomaali bannaanka u soo baxdo, cidaan adinka in car bannaanka u soo baxdo. Anaa kule adeer, Soomaali wax la yidhaha meeshaan ma jirto, ayadaaba iyaduba kala tegaysa. Wallaahi haddaad warka badisidna siday Soomaaliya u kala gogo'aysaan idiin sheegaya. Warka haddaad badisaan, wallaahi waa magaca Ilaahay, siday u kala gogo'aysa. Hadda ka horna mar baan sheegay siday inta isku raacday u kala gogo'aysa baan bannaanka soo dhigaya, UN kana la hor dhigaya, caalamkaa la hor dhigayaa. Dowladnimo ma rabtaan? 40 sanaa waxaan idinka weynay. War aan tashano caasimadan ummadda Soomaaliyeed ee u dhaxaysa. Anaa saaka Jawaahir Cagaqarofe ii leedahay miya ee waxaan leenahay caasimadda calanka calanka Dubba waa tegey. Dubba beentiinii buu ka tegey. Kursigana adika ma iska lahaydeena, asagaa iska lahaa. Magac qabiil ee 4.5 una ku fadhiyay. Xogtiina iyo sirtiinana banaanku keenay. Annaguna waa ognahay ilaa Jarmalka, ilaa Jabuuti, ilaa maxay ay toona ii sheeg baashii Qaahiro ma ahayne, ilaa Libiya, ilaa maxay ay toona inta aad ku fadhidaan. Annagoo waa naqaanaa. Waddankana adinkaa la idinkaga kala tegay. Maxaad qaylo dhaaminaysaan? Ma dalka difaacdaan? Hurdada ha naga toosinina, buuq iyo isturbana uma baahnid. Shacabka Puntland waa kuwii loo dhaarnay 24 saacaad ku burburaysaan lalahaa. Xasan doorashadu dhigaya aawe? Wiilkii doorashada dhigaya ma yiri halay cafiye mase anaa mooday? Siciidani intuu qabtaan qabanaya wey. Waa masayray, nin ninka masayray baa dalkii hogaaminaya. Dowladnimo aan garanaynin, administration iyo nidaamkeed aan kala aqoonin, markaasuu ciddiisii soo saaray. Fanaaniinta dhawaaqaysa fiiriya, waa hal qoys, ilma adeeradiis keliya weeye. Waa dowlad hal ilma adeero iska daba wareegaysa. Macallaa idinku taal. Dowladnimona ma taqaanaana, xaaraamiyiin yahay. Dadka beenta kala dultaga, kala dultaga dadka beenta. Cid dal qaadanaysa iyo cid idin xoogaysa lama arka. Xasan waxaanoo dhan asaga iyo odaga Jabuuti joogaa soo mardhoodhookeeyey. Ma dhodhookadiina waa looga dhabeeyey. Asagaba waa keeni lahaa magaalada Muqdisho Yuhuudda. Maxaa idin iri? Asaguba magaalada Muqdisho waa keeni lahay. Wuxuu is yiri waa lagu wada arkayaa. Lacagay ka wada cuneen, lacag baa laga wada cunay. Ciraa ka cunay, Xasan Shiiqaa ka qaatay, lacagaa la wada qaatay. Haddana saaka Turkiga maxaa la rabaa in la yidhaha dalka xaalad deg dega waa in dalka la geliyaa. Turkiga badihii baan kuu dhibaa, hal xaba ma saxiixi karto. Waxaanaan wadar ogol ku ayn, wallaahi baanaan Turki ka qaadanayn oo bilaahi inaanaan ka qaadanaynin. Walaa oday Jabuuti joogaanaan ka qaadanaynin, walaa oday Turki joogaanaan ka qaadanaynin. Adeer, biyahana annagaa iskale. Otherwise haddaad diidaan waa la kala tegayaa. Waa anaa ku iri weliba sida la isku raacayo oo maanka loo dhigay. Wallaahi haddaad aamusi diidaan iyo bilaahi bannaankaa soo dhigaya. Xaaraamiyiin yahay isku tagtoo beenaalayaasha wada. Beenta adduunkaad la farfadhidaan. Qaranka baa la difaacaya, Xasan dalka hala yimaadahe, dalkan cid imaanaysa ku imaanaysa lama arko. Walaa Axmed Madoobaan kuu imaanay, walaa Siciidani baan kuu imaanay. Saddexda nin ee xilka uu ka dhammaadayna waxba anagu nagama gelin oo gegada baran la jooga. Qorqor muxuu la joogaa? Meel cidlaahu joogaa. Yaa yaqaana? Caawa u yaqaana. Qorqoryo wuxuu qabtay ciddiisa iyo gurigiisa bisu u qabtay. Ha galmuranta la sheegayo, adeer, aniguba naagta degan baan ahay. Ilmahaygaan ka soo jeeda, kuwaan aniga dhalay, hooyaday ayaday ka soo jeedaa, aabbay iyagu ka soo jeedaa. Doofaarkaana xaafadaha qaarkood koyda intay ayagu degan yihiin moogiye, wallaahi bay sakoobka biyaha ku direen. Kan Xamar jooga iyo kan Hirshabeelle jooga iyo kan Galmudug jooga waa same, waxba isma dhaamaan. Dadka koob biyaha uma ogolo, koobka biyaha. War anigu maxaa iga galay? Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma joojiyo ayagoo u jeeda. War Xasana, waxaan dhigdhigi kara aa la raacaya, waa in la soo baxaahe, waa in la yeelaahe, maxay ay toon calanka waa in la difaaca. Calan la difaacaya male, difaaca calanka adinkaa hilibkiisii cunay calanka. Wixii Soomaali weyn lahayd oo dhan magaalada Muqdisho ay xaadir ku tahay. Kiina TikToka ku jira oo asagaa le Xamar, habartiina dhulka xaaqaysa ayadaa le Xamar, odagiina la dhibay xilka beenta ah waxaa iskale Xamar asaga, kii shala ra-iisul wasaaraha idin ah Xamar asagaa iskale. Kulligiin oo dhanna dowladda caalamka oo dhan adikaa u wada shaqo tagteen. Ciddan idinla difaacaysa iyo cid idinla ilaalinaysa wallaahi bayse jirin iyo bilaahi. Nin walba quraca uu degayu dabada dambe ku xabaalanaya. Maxaa idin iri? Nin walba quraca uu degan yahay uu dabada ku duuganayaa. Walaalle, sanadkii hore waxaan soo sheegnay, saakana waa la taagaya. Xasan, bilaha kuu dhiman baa 1 iyo 2 loo xisaabinaya. Waddanka dhan wuxuu noqonayaa mooryaan baad noqonaysaa magaalada Muqdisho ku fariistay. Annaguna waa tashanaynaa, ha ama Jubbalandaan tegaynaa ama Puntlandaan tegaynaa, laakiin ii tali kuu talin mayo. Aan wada tashano, wada tashan mayno. Aan kala tagna, kala tegi mayno. La diid, waa kala tegaynaa. Haddii talada aad diidaan, waa la kala dhaqaaqayaa. Aan wada tashano, ma wada tashanayno. War ii tali, kuu talin mayo. Aan kuu taliyo, ii talin maysid. Aan kala tagna, kala tegi mayno. Laguma joogayo 40 sano. Cidda magaalada Muqdisho joogta isi siisay oo hantidii ummadda xoogtay baana dowladnimadii laga wadi waayey. War ganacsadayinu waa adig, war kan furaha haystaa waa adig, war kan magaalada Muqdisho xilka ka hayaa waa adigka. War afarta xaboo idinla joogtana waa kuwaad xalay habeen hore aad lahaydeen. Maxay ay tane Maxamuud Saleebaan waaye ma noqon karaa, dalkoodii kuma noqon karaa. Unuguna waa noo shaqeeyeenoo dantaan lahaynaan ka gaarnay. Dadkii lahaabaatiino xaqdaradaa idinka hadli siisay. Dowladnimo la idinla wadaagaa ma jirto. Dalkii waa wadi weyseen. Saaka annaha igu qufulin qadiyad been ah oo aad rabtid dadka inaad ku xaalufisid, ha igu xaynin. Anu calanka aan sitana aniga qadiyadayda u sita. Maalintaan dhigana waa maalintuu dalka kala googo'o oo la kala dhaqaaqo, la kala ictiraaf la kala doonto. Maxaa idi iri? Laakiin inta kale been yaanaan isku sheegin. Ninkii qaran u soo baxow, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Maxaa qaranka muxuu yahay? Qaranka soo kii la wada lahaa ma ahan? Jilic iyo jareer saan u nahay, ma qaranaa saakaysana? Jareer dhinacay ka ooyeysay waa ka ninkooda, halka nin oo janaraalka ay lahay waa ka xabsiga lagu dhex dilay. Wiilashoodina wallaahi oo bilaahi 60,000 oo dollaraa laga qaatay, ayagoo guryahoodii inta loogu taga lagu dilay. Jareer suu qoray u wada karaa arey jareerka qoriga dadka dila xawiya. War jareer qori qaadan mahayo saa ulahayde. Haye, afarta xaboo idinla joogtana tanu idinkula jooga. Aadan garam garam gurigiisa aaqra iyo adduun midna ma oga, halkaasuu kugula jooga. Odayga xumaa jooga xabsiga xunkaa joogo Doolow ka yimidna halkaasuu ku jooga iyo laaluushka uu qaato. Laakiin tan waa afjarme. Haddaydna hadduusan Xasan noqon hogaamiye kooxeed, hadduusan ku soo aruurina, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Adeer, wad qaran waxaad ku buufin kartaan ku buufiya. Qarankii baa la dhacay, qarankii baa la dhacay. Ma hadlaan, ma la hadlo. Geesinimadeeda yeesha. Talada adaa lagu dhiba, hogaami. Axmed Madoobe tala ma hayo, madaxweyne ma ahan. Siciidani madaxweyne ma ahan. Raalli Allah ka wada noqda wiilashaas, kal iyo laabaan u taageersana. Wallaahi hadday soo hadli lahaayeen, xataa shacabkooda ay soo bixi lahayen, wallaahi inaana been sheegin. Mucaarad, mucaarad number one baan ku noqon lahaa. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, maalmahan oo dhan waxaan u aamusnaa waa eegaye.
Xataa shacabka Puntland hadday soo bixi lahayn iyo kan Jubbaland hadday soo bixi lahayn, wallaahi mucaaradada ugu weyn baan ku furi lahaa. Adeer, maalintay adiga kugu baran tahay ninka Soomaalinimo kaaga tegay, saaka Soomaalinimo loo aadi biyo. Cid aad ka wadanisantihiinna iyo cid aad dalka jecla aad oga leedihiinna ma la arko. Waxaa beentayba ha isku maaweeliniga. Gurigii hooyooyinka oo gabdhaha Soomaaliyeed yaa degan, guura xaaraan ku haysto, habraha kaadidooda dhegaysan jiray, asagaana habraha ka saaray. Saa gurigii hooyooyinku xaaraanta ku haysto oo ayaga dhan ay wada degan yihiin iyo tiyaatarkiyaa laysugu daray. Dowladnimaa la iga dhaadhicina, heesuu soo qaadaya yur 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 ya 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 iyo yur yur, waxba ma fujiqo. Wallaahi haddaan wiilka Jubbaland jooga iyo gabadha Jubbaland joogta iyo wiilka madaxda ka ah aan loo baahnayna, qarannimadu dhexday ku dhifantahay. Haddaan Siciidani iyo Puntland aan loo baahnayna, qarannimadu waa dhisanta. Kalligiina israaca, tiqsi uruuray baad wadatiin, tiqsi uruuray, ha tiqsi uruuray baad tihiin. Qarankan anagu yeelo weyn oo wiilka gobolka Gada jooga ee Baar Dheere gabadha ku dhimanaysa ay lahaan weysay, iyo wiilka Badaxaawa laysaga hor keenayo uu lahaan waayey, wiilka laysaga hor keenayo Cabudwaaq iyo Xeraale laysaga hor keenayo uu lahaan waayey. Adeer, dhaqaajiya, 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 dhaqaajiya. Diray aabihin wasee dhinac isugu bayra, ka dareera meesha aad dhex taagantihiin. Xilka dhan inta wada dhiibtaan, dareera aabihin wase. Odaga Jabuuti joogaa saa idinkugu argisay. Sagaalka qofood ee odaga Jabuuti u fadhida, Xamar u fadhida, sagaalkuba waa jaatuusin. Wallaahi waa saraakiil u shaqayso riboodka u qaada odaga Jabuuti jooga. Wax badan baana idiin sheegay. Xasanno odaga Jabuuti jooga xaaraan ku haysta, Daaroodna ma arki karo. Waxaan kalena dadba umaba yaqaanaba, Jareer iyo xataa annagaan Dirta oo koonfurta degan xataa dad nooma yaqaano. Hawiyahaasuu rabaa. Hawiyana waa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waa ku shaqaystaa, waa i dhuga nugul yihiin, UN kana waa ku quruxsadaa." Intay dadka isku soo noqonayn ama meel aan isugu tegaynana, wadaniyad aniga igama dhaadhicinaysaan. Ha, wadaniyad aniga igama dhaadhicinaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo caawa wiil Somaliland waa isku hayb, wiilasha Isaaq iyo Ismaaciil waa isku hayb. Wuxuu ayaga u qaban waayana adna kuu qaban mayo. Walaal, wiilka Boorama jooga oo maalintii dhawaad warafka tuurayay, kuwaana dabka halkaan uga shidaay, kuwaana halkaan uga shidaay, waa jaajuus la kor dhabay oo la hoos dhabay. Ciisaha iyo Samaroonku isku dhifanaya, asaga u kala wada. Inaan salka dhulka dhigno oon xisaab isugu nimaadnana, odaga aan ogolayn waa odaga Jabuuti jooga. Yuu helay neef eber ah oo qabyaaladu ay ku cabiran tahay. War anigu ina adeerkay ma hadli karo. Anoo madaxweynaa ina adeerkay ma hadli karo. Waa inay gabadha Daaroodu hadashaa, waa inay gabadha Raxaweynu hadashaa, waa in gabadha beesha Jareer Weynaa hadashaa, waa inay gabadha Hawiyaa hadashaa. Laakiin anigoo xukunkii haystaa ina adeerkay dhawaaqaya, ina adeertay dhawaaqaysa, dee caalamka meelay ka shaqaysa male, male, male. Ninkii qaran baan u soo baxay yidhahdana beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Ha, waa wuxuu rabay xilka inuu ku muddo dheeraysto, mana muddo dheeraysanaysid. 15-ka markay ku go'do, May 15-keeda markay ku go'do, Xasan expire baad noqonaysaa. Kuma raacayn haddii calacasaasu tima ka soo baxaan. Wallaahi baysan cidi ku raacin oo bilaahi inaysan cidi ku raacin. Dalka miyaad sheegtay? Ilaahay shalay ilaalinayaa jooga. Saakana Ilaahay baa malaa'igiisa inta noo adeejiya noo ilaalinaya. Maantana xayndaabkii Ilaahay baa ku wareejisan, cid wax ka qaadaysa male. Hortiin dalka waa joogay asagoon ciidan lahayn, waa joogay asagoo dowlado shisheeya ay dahabkayaga iyo dheemankayaga iyo xoolahayaga guranaya waa joogeen. Ilaahay intaba waa ka ilaalinaya, iyagana afgambin lahay oo la qabsan lahaa. Ilaahay ilaalinayay ee Raxmaanka ahaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leh. Laakiin Xasan, dowladnimo ma haysid, dadkana been ha u sheegin. Wallahi inaanan khayra Jabaan inta calan ku lulo aana kusoo baxin khayra Jabaan. War shalay maxaa jiraan leh isweydiinaya, shalay maxaa jira? Markaan lahaa war wiilka Puntland jooga daawadii baa loo diiday, yaa qaaday? Wiilka Etoobiyaankaabaa qaaday iyo Kenyaatiga isku yimid baa qaaday. Dhaawacii bay qaadeen, baas gohonka loo suubinaya xataa waa diideen. Etoobiyaa la geeyey.
Baasaboorka waa la diiday, daawooyinka waa loo diiday, dhaqaalihii waa loo diiday, in loo hambalyeeyo waa loo diiday. Xarunta ibliiska kuwii jooga shilin inay u aruuriyaan waa diideen, inay barkood xataa ka waxaysmaan waa diideen. Odayaasha aqalka sare quurada iyo dhuusada la fadhiyaa ayagoo og bay diideen. Warkaas Soomaaligu noqon waayey, yaa noqonaya? Makan Xamar joogo xoogga ku haystaa noqonaya? Macdal baa idinku taale, maadikaa noqonaysaan? Kaasi Soomaaliga uu waayey, makan Xamar joogaa noqonaya? Gada Jubbaland baa loo orday, Axmed Madoobe lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya, waa la xirayaa, waa la keenay. Wiil Soomaaliyeed baa laga horgeeyey. Wiil Soomaaliyeed maxaa lagu dilay? Maxaa loogu duulayay? Kenyabaa iskale, Kenya laguma shiri karo, kan laguma shiri karo. Kenya maadaa siiyey? Adikaa dhulka bixisaan oo dowladaha shisheeye ugu yeertaan. Shalabadaha adikaa saxiixdeen, dalka adikaa madaxweyne ka ahaydeen, saaka adikaa dalkii kala firdhinaysaan. Dowladnimo ma taqaanaan, laydinla noolaan waa idinla noolaan weynay. Markaan leeyahana aniga keligay kama wadee, Soomaali intay ka tiro la eg tahay, Dirya, Daarood iyo Racweyle iyo beesha Jareerwaniya kii reer Xamar idinla noolaan weyne. Hawiyo dhanna ma ana, waa nimanka especially Xasan Shiiqow, jifadaadii iyo adiga iyo laydinla noolaan waa. Seen marka kugula noolaanaynaa? Seen iskula noolaanaynaa? Dowladnimada wadamada caawa aan joogna waa wadar ogol. Dadku ayagoo mucaarad ah baan fikradahooda lagu kala waxayn. Caawa halkaa daa inta istaago, ra-iisul wasaaraha waddanka jooga aan u abtiriyo, qof u codeeyey baan ka mid ah, muwaadin dalka joogaan ahay, mahado ha ka gaadho. Ma fahamtay? Waa la ismucaaradaya, baarlamaankooda isku oriyo ismucaarado. Mucaaradad ma ogolidin, waxa in la idiin sheega ma ogolidin. Qabuuraan ha faginin haddii la yidhaha deyni maysaan. Hooyadan masaakiinta saaka waxaa la igu soo shargaray hooyo masaakiina oo tiri meelan aada male iyo ilmo meelay aadan. Meeshii xeradii ku tiilay ii sheeg, Xamar Jajab ku diila Fardoolay baa saaka cagaf cagaf saa loo gelinay. Gabadhaadii waa ooyaysaa, adigii dalkii waa dhacaysaa, anigii daba joogaan ka ay kuwii idinla joogana caawa heer waxay gaareen ay bannaanka soo dhoobtaan. Hay, kuwii wax kuu sheegi lahaa waa qorqoroo miiran.